Baxaya hal deegaan oo keliya, deegaankaas weliba u baahan isagu yani waxyaaba badan in la gaarsiiyo oo maaragtay yani laga saxo dhinaca maaragtay yani dhaqanka oo imaanaya maaragtay yani Jilib. Jilibna waa naqaana, Jilib waa tuulo weeyaan Soomaaliya ku taala iyo meelo kale aanu imaanin jihaad. Al-Shabaab waxa weeye waa mafia weeyaan, jihaad ma wado. Waxa keliya maaragtay yani ku jihaadaa waa shacabka Soomaaliyeed. Waa gabadhii maalinkii dhawatay Sweden ka tagtay ee lagu dilay Afgooye. Waa nimankan waxay u tageen, maxaa la dhahay, koonfurta Soomaaliya. Afgooye waxaa lagu dilay gabadha aqoon-yahamada oo beeraha inay maaragtay yani beero ku abuurato Soomaaliya u tagtay, Afgooye u tagtay. Yani gabadhaasoo kale in la dilo, in maaragtay yani qofka galleyda beeranaya baad laga qaado, kuwa Muqdisho jooga maaragtay dekadda wax uga soo degayso baad laga qaado, niman maafiya oon jihaad u joogin meesha iyo diintoona oo u jooga carqaladayn, dibindaabiyo. Ninkan aad sheegaysaan aad dartay maaragtay mar lagu xiray Boosaaso, Boosaaso rabno qarax ka rido, Hargeysuna ka yimid. Bal adigu imagine that, in Hargeysa ka yimid.
Cabdiraxmaan, markaa eeg tusaale ahaan kuwa buraha Galgala jooga Puntland bay weeraraan, Somaliland ma weeraraan. Marka way ay u weerari waayeen hadday diin fidinayaan? May Cergaaba xaggaa ka soo galaan ilaa kuwa Boos soo geliyey?
Waa waxa weeye waa qorshe abaabulan weeye, maaha jihaad maaha, waa qorshe abaabulan oo weliba maaragtay fundingkiisa wata, miisaankiisana leh, nimanka hogaaminaya, nimanka hagaya. Waxaad xisaabta ku darsataa, Faarax Jinjo, shacabka Soomaaliyeed markuu qarax dhaco meesha keliya looga dabaaldego, waxaasoo dhan indhahaas kama saabi karno mogto, ma dhihi karno dad baa loo dalinaya. Waxaasi marin habaabin iyo hadal maaragtay yani aan yani nuxur lahayn inuu qofku meesha la yimaado waa laga fiican yahay mogto. Meesha keliya looga dabaaldego oo baraha bulshada loogu yimaado oo si bareera dad masaakiimiin oo maaragtay yani hiribyadoodu waran yihiin loogu dabaaldego, waa naqaanaa meelahay kasoo jeedaan. Nimankan maaragtay yani abaabulanaya maaragtay yani kasoo baxaya waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa ka imaanaya ee soo dhaafaya maaragtay yani waxyaabahan uu maaragtay ka fidinayo Anderson Cooper Hargeysa uu ka fidinayo, iskuulkan Abaarsa leeyahay, waxaasoo dhan intay soo dhaafaan imaanaya. Mana aha inaan ku durayno haddeerto hadalkan oo kale, hadalkayga durid baa loo qaadanaya, laakiin waa xaqiiqda saas ah. These are facts. Waxaan samaynayna maaha. Qof Soomaaliya ka indha saaban tahayna ma jiro. Marka in wax la iska weydiiyo oo la yidhaahdo qorshahan abaabulan ee maaragtay yani laga soo askumaya ka imaanaya hal meel, Hargeysa ka imaanaya, laguna maaragtay halaagayo dad Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed oo koonfurta ku yaala, maxaa wax layskaga oran laya? Inaynu wax iska weydiino maaha in maaragtay laga xajiimoodo maaha. Waxbaa la iska oranayaa, waana iska wareysanaynaa, caddaymuhuna way badan yihiin. Waana ka xumahay maanta inaan maaragtay yani runaantii aan yani tusaalayaal badan iyo facts iyo xaqiiqooyin jiroo badan inaynu isku kor akhrinayno. Waxaan raboo keliya inaan dhaho hadallada marin habaabinta ah ee la leexinayo leeyahay maaragtay maxaad labadaas nin keliya usoo qaadateen? Maxaa reer meesha u sheegteen? Waa la sheegaya, of course, nin kasta reer buu kasoo jeedaa, laakiinse waxaa cad argagixisada maamulkeeda, nidaamkeeda, fundingkeeda, abaabulkeeda, u dabaaldegeeda nimankan maafiyada ah. Yani waxaan ku jirnaa jihaad ee ku jihaadaya maaragtay yani gabadhan Amuun ku jihaadaya. Amuun bay ku jihaadeen oo Sweden ka timid oo ay ku dileen Afgoy duleedkeeda iyadoo beer falanaysa. Nimankaas yani in qiil loo dayo la yidhahdo inaan ka hadlin xoogaa, anigu waxaan u arkaa in ayaan darro tahay. Waxbaa la iska weydiinaya. Intaasun baa rabay inaan idhahdo. Waa idin soo celiya hadalka inaan ku dheeraada maree.
Maya, waad mahadsan tahay. Waxaa ku xigaan u malaynayaa Xamdaan, dhowr jeer baa laga boobay.
Ha, waraad iyo aad war Farax ku salaamaniyo. Ha, war niyo wala iga boobay, aniguna odayaasha isaga dulqaadanayay. Niyo waan salaamayaa Faarax iyo Raan iyo madaxweynaha. Horta marka mawduuc ama dood la falanqeynayo, waxa fiican dooda inay siday tahay loo falanqeeye, in bahasha marin habaabinta laga daayo oo la yidhaaho mar la dhaho reer baa loo dalin yahay, maxaa arrinta looga hadlayaa? I think inaanay ahayn wax loojiga. Marka dhacdooyinkan in maamulka Somaliland runtii uu xogo badan ama wax ka og yahay nimankan argagixisada ee Al-Shabaab la yidhaahdo, u malayn maayo arrin runtii qofka Soomaaliga ee xogogaalka ee Soomaaliya jooga ama Soomaaliya xaaladeeda ka warhaya wax badan inuu runtii shaki gelinayo ma umalaynayo. Waxaana runtii marka taan leeyahay, waxna waa wax la baaray, caddaynteedii la helay, waxna waa wax dee analogiga oo qofku dee caqliyan uu fekeri karo waxana siday u dhaceen.
Marka runtii sida marka de logiga loo fekero, waxyaalo badan baa inoo cadaynaya in maxaan dhahay Somaliland ay runtii si runtii weyn ugu lug leedahay falalka argagixiso Soomaaliya ka jira. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa Somaliland Laascaanood waxay ka talisay 15 sano. Falal argagixisaa ka dhacayay oo maxaan dhahaye iyadoo ay ku lug lahayd, ciidankeedu ku lug lahaayeen. Waxayna u saari jirtay Al-Shabaab. Maxaa deegaanada kale ay ka talinaysay ay kaga duwaneed Laascaanood oo looga fulin waayo falalkaas? Marka macnaheedu waxa weeye in falal argagixisa iyadu ay sameynaysay oo iyadu ay maalgelinaysay oo iyadu ay qorshaha iyo abaabulka iska lahayd. Taasaa kuu cadaynaysa. Tan kale, nimankan hadda argagixisada ee jooga buurahan Galgala, sida la ogyahay xaqiiqda Oromo fara badan baa ku jirta. Oromadaas waxay soo dhex martaa, ma garanaysaa, deegaanada hadda nimanka Somaliland ka taliso. Qaybtood niman Caraba ku jira, Hargeysay ka soo degaan, halkaasay iska soo maraan, Ceergaabay soo maraan, halkaasay buuraha ka soo degaan. Meesha keliya ay taargadgareeyaan ama ay dhibaatada ka geystaanna waa dhinaca Puntland. Dhinacan kale ee buurahan Golistan hadda dhinacan Sanaagta Galbeed waxba kama geystaan, meelaha Somaliland ka taliso dhan waxba kama geystaan. Marka halka waxaa ku cad in ilaa ninka argagixisada ah waa argagixiso, mana kala jecla meel maamul Soomaaliyeed ka jiro.
Marka Xamdaan, arrintaas waa arrintan hadda ka hadlayay. Haddaan su'aal kaaga dhigo, laba tuulo oo Sanaa ku yaallo, midna Puntland tahay midna Somaliland tahay, in midna la weeraro midna aan la weerarin, qofka ka doodaya muxuu yahay? Ku soco.
Absolutely, waa hadda waa kelmadan soo waday. Ninka argagixisada ah, fikirka argagixisadu ma yaqaano xuduud, mana yaqaano maamul baa Puntland iyo maamula Somaliland. Ujeedkiisa iyo hadafkiisa waxa weeye in adduunka oo dhan la gaadhsiiyo fikir maxaan dhahay islaamiya ama jihaadiya. Marka markaad aragtid laba tuulo ama laba magaalo isku dhow oo midna falal argagixisa laga fulinayo midna aan laga fulinayn, halkaa dee qofka caqliga leh markiiba wuxuu caadi u fahmi karaa in labada nidaam midna uu ku lug leeyahay arrinta la shaqaynayo, midna aanu la shaqaynayn ay duulaan ku yihiin. Taasaa xaqiiqa. Weliba xilliga Cabdiweli Caligaas joogay baan u malaynayaa inay ahayd ba wasiirka amniga xilligaa joogay, nin mar dambe dhintay, Allah u naxariistee, baa maalin arrintaa laga wareysanayay wuxuu yidhi: "Waxaanu haynaa caddaymo." Cali Samatar baa ninka magaciisa iga saxaya, nin reer Dhahareeda buu ahaa, wasiirka amniga Puntland buu ahaan jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaanu haynaa caddaymo rasmiya oo saraakiil maxaan dhahay Somaliland oo saadka iyo maxaan dhahay taakulada nimankan u soo dejiya uga soo dejiya dekedaha ku yaalla Maydh iyo Xiise Sanaa ku yaalla." Marka Somaliland runtii Al-Shabaab si firfircoon bay ula shaqaysaa. Tan koonfurta dee ninka maxaan dhahay Hargeysa ka imanaya ee wadaadka caanka ee la yaqaanay hadda Aadan Sunnan tusaale u soo qaadan karnaa. Ma sirdoonka Somaliland ma waxaad aaminsan tihiin inaanay ogaan karin ninkaas inuu ku biirayo Al-Shabaab oo maxaan dhahay uu koonfur u socdo? Way ogaayeen. Maalintuu baxay, maalintii ku xigtay negas dhaygii wasiirka amniga Somaliland baa shir jiraad qabtay, wuxuu yidhi Aadan Sunne koonfur buu aada, Al-Shabaab buu ku biiray. Marka waa wax la ogaado bay ahayd.
Saaxiibadii buu u tegey buri, saaxiibadii buu tegey.
Saaxiibadii buu u tegay, Absolutely, kelmadaas u isticmaalay.
Ku soco.
Marka halkaa waxaa kaaga cadaynaysaa in la ababixiyo oo la yirni adigu sharkaaga dhibaatada nala dhaafo koonfur aad. Nimankan hadda abwaanada ah, de waa niman iliida oo runtii labeena oo dee ma garanaysa hadda nigeeyo kale nin abwaano aqoon-yahana oo afmaala. Marka waxaad muuqata in Somaliland si toosa u maalgeliso oo weliba dadka caqliga leh ee abwaanada ah ama aqoon-yahanka ah ay soo dirto oo ku maalgeliso Al-Shabaab si aanu fikirkaas u daciifin oo fikirkaa runtii loo bulaaliyo oo fikirkaas u mira dhalo si ay dantooda ugu gaadhaan. Waynaba dee ku kaftamaanba oo runtii maxaan dhahaye maba qariyaanba dadkooda maxaan dhahayey social media jooga waxay dhahaan: "Si aanu danahayaga u gaadhno waa in dowladnimada Soomaaliya aanu wiiqnaa, meesha lay noqotaa xarun argagixiso." Kadibna waa kelmadahan ay isticmaalaan oo ah failed state iyo terrorist iyo meeshan joogta iyo burcadbadeed iyo ay isticmaalaan oo dhahaan: "Miyaanu la heshiinaa? Ma argagixisaanu la heshiinaa? Ma burcad baanu la heshiinaa? Ma waxaanu la heshiinaa mooryaan?" Marka waxaan oo dhan waa runtii waa arrin abaabulan ninka la yidhaahdo Faaraxo oo ay maamulka Somaliland maalgelin weyn geliyaan si maxaan dhahay dowladnimada Soomaaliya loo waayo, argagixisadu ugu fido Soomaaliya dhinacyadeeda kale oo dhan, si markaa ay arrintooda doodooda ay ugu helaan qiil ugu helaan la yidhaahdo: "War nimankan cid ay la midoobaan iyo cid ay ku laabtaan toona ma jirtee, madax banaanidooda ama gooni goosadkooda aanu siino." Absolutely, waa intaas. Marka arrintaa lagama doodi karo. Annagu marka reerna looma danle. Al-Shabaab dad badan oo Soomaalida oo dhan baa ku jirta, laakiin waxaan ka hadlanaa nidaam maamuliya oo meel ka jira oo Al-Shabaab taageera Somaliland baa ka jirta. Maamulada kale oo dhan oo Soomaaliyeed ma taageeraan, laakiinse deegaanadooda ka jiraan waanay la dagaalamin, waanay dadka abaabulin. Kuwaas waxaasaa lagu eedeyn karaa maamulada kale koonfurta ka jira. Laakiin Dadka og ee ku lugta leh absolutely waa Somaliland. Tan ku soo gabagabaynaya waxay tahay, maxaan dhahayay, rag badan oo Somali oo al-Shabaab ahaa oo maxaan dhahayay ba hadda jooga, maxaan dhahay, magaalooyinka Somaliland oo laogyahay xaqiiqa. Ismaaciil Caraalaha ka mid oo asaasiha al-Shabaaba. Waaba la dhihi karaaba kuwo kale oo ma garanaysaa al-Shabaab ahaan jiraba magaalooyinka kale oo Soomaaliyeed joogay, laakiin Ismaaciil Caraale meel uu fikirkiisa ku caddeeyey oo yiri fikirkii al-Shabaab waan ka laabtay, waana hogaamiyihii u horreeyay al-Shabaab haddaa xasuusataan. Ku-xigeenkiisuna wuxuu Axmed Madoobe, laakiin dee Axmed Madoobe si babliga buu yiri inuu fikirka uga laabto u sheegay. Nimankan kale ee ka soo wada goostay ee maxaan dhahay al-Shabaab ka soo wada goostay ee hogaamiyaashii ahaan jiray ee ama ama ciidanka al-Shabaab ku jiray, fikirkooda way wada caddeeyeen, qofna ma inkiri karo. Laakiin Ismaaciil Caraale bal maxaan dhahay waan challenge garaynaya qofka sheegi kara inuu intuu meel soo istaagay yiri fikirkii al-Shabaab kale. Maantana Burcuu joogaa, maxaan dhahay, jaamacad Burco ku taalla buu dhiin ka yahay. Halkaasuu ma garanaysaa ka soo abaabulaa arrimaha argagixisanimada. Sawirkii u dambeeyey ee Nageeya barihiisa bulshada soo dhigo Ismaaciil Caraalo ahaa, inaa xasuustaa beejkiisa ku laabta oo Burco kula kulmay bay ahayd. Marka runtii waxaasoo dhan way jiraan. Aniga wallaahi been idima sheegayo, nin maxaan dhahay reer Burcaa oo booliska Somaliland ka mid ahaan jiray baanu bir dhoweyd isku aragnay waddankan hadda aan joogo. Markaasuu waanu kaftanay oo maxaan dhahay arrimahan aan ka hadalnay. Markaasuu yidhi: "War annagu al-Shabaab anaaba booliska Somaliland Burco ka mid ahaan jirayoo waan guryahoodii meeshii degan yihiin baanu ognahay. Dhibna anagu haddaan anaga dhib noo geysanayn oo deegaankayga dhib u geysanayn, meeshii kale dhib u geysanayn, annaga waxba nagama gelin. Annagu maxaan dhahay dhib uma aragno, dhibna nooma geysanayaan, ammaan bayna siiyeen, heshiis baanu nahay." Marka waxaan markaa si dhib le u sii baadhid waa arrin xaqiiqo jirta way Faaraxow. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay dowladdii Soomaaliya arrinta waxay ahayd inay runtii baaritaan saxa ku samayso, adduunkana la wadaagto, Soomaalina la wadaagto in maxaa dhahay maamulka Somaliland oo argagixisada al-Shabaab maalgeliyo, taageero, dad ka soo diro Hargeysa iyo Burco bay ahayd. Taasay ahayd, laakiin taa dowladda Soomaaliya ma samayn. Sababta u sameynaya ma garanayo. Ta kale arrinta kale nasiib darrada waxa weeye dadkan meelaha argagixisadu ka jirto jooga oo walaalkan Gaashaan halkan ku jira oo ka mid yahay umama arkaan wax arrintan hadda aynu ka hadlano. Innaga bayna eedaynaya, waxay leeyihiin waxaan sheegaysaan waa been, halkay ahayd inay ka fekeraan war waxaan xaggee laga soo abaabulaa, xaggee laga keenaa, yaa dhibaatada idinku haya. Ma arrintaa uma jeedaan oo waxay ka hadlayaan sida hadda uu Raan sheegayey, waxay ka sheekaynayaan iskool yar Ayl ku yaallo oo maxaan dhahay jingadii ku soo duntay, iskool baa Ayl ka soo dumay iyo SSC Khaatumo sidana iyo maxaan dhahay Puntland Garowe dhir kama baxday, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waa nasiib darro aad u weyn. Dee ilaa inta dadkaas ay fikirkoodu saa yihiin oo ayna khatartan ku baraarugsanayna, dee nimanka kalena waa shaqaysanayaan. Marka waa kuu socoli Faarxow.